Baa tiri muxuu maxaa goostay?
Wixii ku inta saraa maqnayd dee markasaas bada ku dhacday ma garanayo.
Oo markii dagaalka xabada ku
Xabad baa kuriska kaga dhacday.
Haa, de kolle dee qori weyn baa ku dhacay dee rasaas yar iyo waxa
Waxaa u maleeyay bahalaa goostay inaa leedahay ku soco bis.
Maya, de rasaas weyn wax weyn buu ahaa. Marka inta saraa maqnayd dee xanuun buu dareemay. Cidi ma dhoweyn, biyo ma cabay, meel buu iska taagnaa. Dadkuna waxa weeyaan saan buu dhimanayeen. Anigu raallika dadka ku faraxsan maan ahayn runta dee marka bisaraax laga hadlayo anigu dadka iska qayliya dee cayla soo galaa saan doona ugu jawaabaa, laakiin runta marka laga hadlayo khalad bay ahayd. Dadkaas haddaan ku rabin in loo daayay ahayd meeshooda, in layskaga tagay ahayd, inaan qofba ku dhimo, iyagana inay dad ka dhintaan may ahayn, dee annagana inay naga dhintaan may ahayn, dadku inay noolaadaan bay ahayd.
Janay, waxaa ku darsataa inay garaadadu yidhaahdeen ina kala saaro ciidanka dib u saaro aan wada hadalno ka qurux badnaan leh.
Dee anigu waxaan ka hadlaya waxa dee waa marka run laysu sheegay weye.
Maya dee that's the truth, inaa iscaynaya waxaas waa ka goonin, laakiin saasay ahayd.
Dee waxaan ka hadlaya waa
Caawa bay caawa la ismacaya, waan iska sheekeysanaynaa siyaasadii, waxbaan ka sheekeysanaynaa.
Ha, geeya siyaasadda geeya.
Mid kale ku darso, mid kale ku darso. Hadda waxaad seetaa xisbigii Kulmiye, ninkii dagaalkaa galay Ninkii dagaalkaa galay Muusuu ahaa.
Waa ninkan isaaq lama hadlayo isagu. Xaaji Mahdi.
Ii kaad idhahda, ninkii dagaalkaa galay Muusuu ahaa. Hadda qalad baad sheegtay in meesha raggaasi ku dhinteen, isagiina haddana waa taageeraysaa. Inaad horta isaga la xisaabtanto soo kama habboonayn oo ama aad tidhahdo mataqaana yaa dhaamaya, aad tidhahdo mataqaana oo dhib aan geysanin inaad tidhahdo soo kuma qurux badnayn aljanna.
Ninka weydii Baaruud weydiiye.
In adeer horta eeg waa Maya walaal, waa runta.
Waa su'aalo waaweyn.
Eeg, anigu waxbaa waxaa iiga weyn Somaliland. Anigu waxaan rabaa inay jirto Laascaanood. De aniga runta marka sheego, dee Somaliland baa inay Laascaanood tagto iyo inay Somaliland ta kale iyo wax kale lasii waayo. Aniga Somaliland dee in la waayo la culus, ma fahanti? Afrikana meel adag bay ku jirtaa, Somalilandna ma laha aqoonsi, ma haysato. Muuse Biixi wuxuu ilduufaa jira, wixii intaa kasoo hadha wax la wada lahaa bay ahayd, meeshay doontaa ka socoto. Wixii uu isagu lahaa waan ku dhaliilaya. Wixii ay cid kale
Waan joogaa, waan soo noqday, waan joogaa.
Wixii ay cid kale lahaydna dee ciddii lahayd baa qaadanaysa. Anigu Muuse waan taageersanahay, waxaan ku taageersanahay waxyaabo badan baa jira. Ninkani waxa weeyaan nin horta wuuna anfacaya, wuxuu noo anfacaya. Dadka waxay yidhahdaan Laascaanood baa goday, halkanaa goday. Dadka reer Laascaanood runta marka laga hadlayo weligood anu reer bari baanay Somaliland dee maba aamininba, mabay ahayn. Waxyaabo kalea lagu joogay, siyaabo kalea loo wada noolaa, dee nolosha xalmastuur baa lagu jiray. Anigoo taa og odhan maayo dee Muuse halkaasuu dagaal ka ridayo waa inuu iska tagaa, waa in la xisaabtama. La xisaabtami maayo, maalinteeda la xisaabtamay. Laakiin maanta aniga ninka igu anfacaya meesha.
Calankaygii baan taagtay, anu dowlad baan noqda markaas soo dhow.
Waa runta, dowladdaada lafteeda waan ogolay. Ninka aniga anfacaya cid walba iga waaban karaya waa Muuse. Maantana in meelo badanaan ogahu meel igaga xidhay, dad fara badan ayaa meel igaga xidhan. Laascaanood waa dhowday, Soomaaliya meel lagaga xidhay, Jabuuti baa meel lagu soo quflay, Eritrea lugta loogu soo xidhay, Masar baa loogu xidhay, isagoon aqoonsi haysan bay intaasoo dowladood ku khasbay inay sankas kaga tolmaan oo heshiiyaan oo ay u xulufoobaan meel yaraan aqoonsi haysano intaa le. Marka ninka iga riixay ee maanta halkaa geeyey, hadduu maanta qabsadana habal say doontaba ku dhamaatay, laakiin wax iga waabin karaa isagaan u arkaa, waanan haysanayaa. Laascaanood isagaa iga culus.
Okay, waaye. Markaa Muuse waxa wanaaggiisa aad sheegtay, bal hal iyo laba ka taabo. Hadda tusaale ahaan anigu haddaan ku idhaahdo waxaan ani ree Awdal.
Waadi salaam, waadi salaam, waadi salaamaya.
Ii Ii
Nimankan inanta xijiyey maxay ahaayeen?
Baaruuda.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dood, waa debate, furan, rag iyo dumarba waa furan tahay.
Baaruuda waa baaruuda waa dood ukaadi inaad ukaadi waa dood inaad
Waxa weeye dabcan waxa way isweydiinaynaa caawa.
Dhegeyso. Hadda anigu waxaan ani ree Awdala. Somaliland ku jira hadda.
Halkee ka shaqeysaa?
Waxaa igaga dhintay mataqaanaa meesha waxaa igaga dhintay rag baa igaga dhintay aniga adeeraday ku jiraan. Weli haddaa meydkoodiina lama hayo, iska daa meel ay haddii xitaa dhaawac lagu hayo, haddii lagu hayo maxaabiisnimo iyo dhimashadiisa haddii la ogyahay, xataa wax igama dhibteen. Dadkaa lama hayo.
Ogaas 42 nin baanu idin haynaa, 42 nin.
Idhegeyso. May, kuwaa maaha, war kaa maaha, war kuwaa maaha, kuwaa la ogyahay, kuwaan la ogeyn weeye waxaan ka hadlaya anigu. Oo wallahi aniga kuwii igu dhawaaya ma hayno. Aniga kuwaa waxaan u qabaa inay talaxumo ku dhinteen, in lala xisaabtamo. Hadda ninka aad wadatay waa Muuse Biixi waaye.
Adigu waa hala doorta aad leedahay, wax fiican buu qabta aad leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay lagalama xisaabtamin ciidankii qaranka, cid dhimata iyo cid nool weli lagalama xisaabtamin. Horta in lala xisaabtamo oo kolka lala xisaabtamo xisaab meel laysla dhigo inaad taageerto markaasaa mataqaanaa qurux badan. Haddii uu mataqaanaa wax hagaajiyey, hadduuna wax hagaajinna ka kale ka dembi yar ee ka mataqaanaa aan dhib geysanin inaad taageerto, taasaa kaaga wanaagsanaan lahayd.
Adeed haddaba waxa weye gabadha waa ka waxa weye xabadda kor baa uga ridaynaaye, bal baaruud baa la xajin laaye, soo dhownaad.
Ka jawaab.
Inoo kala gal muudka, inoo kala gala insha Allah. Dudabiiqe.
Waan ku maqlaa inaad
Baaruud baa le dee gabadha Kaaye su-aalaha waaweyn.
Baaruud. Okay, baaruud ha ka jawaabay, ha ka soo baxo, ha ka jawaabay.
Baaruud baynu u baahanahay.
Baaruud ha ka jawaabo, baaruud ka soo bax muudka inaad ka jawaab intaasoo hawl isul taalla. Haddii aad dee aad xisbiga Ciro tahayna dee kolley adigu mataqaana wax badan baa kuu muuqda.
Aniga waan salaamayaa marka hore, xoogaa shaqaa ku jiraa, shaqadna inala socotaan rajeynayaa. Su-aashu waxay ahayd baan malaynayaa Muuse dee hadduu wax qalday isagoo ma aha inaad kuwa kala taageerto hadaanan qaldaneen.
Exactly, haa, gabadhani haa Muusay tidhi mataqaana.
Dabee qofku dooq eeg, qofku dooq buu leeyahay walaal. Saddexda xisbiya ka jira iyo ururada hadda toddobada urur ee socda nin weliba mid buu taageerayaa. Marka inanta dooqeeday ka hadashay, qaladna kumale, ceebna kumale. Laakiin anugu nin waxaan ahay xisbiga Wadaniga.
Naf male, naf male. Suuqa joogis buu rabaa. Wadaniyow, wadaniyow, dad qabow baa tira, Kulmiye noo socday.
Waxaan u soconnaa inaanu bedelno
Wax magaalada lagu joogaa loo baahan yahay.
Iinkaada inaad waxaan u soconaa inaanu bedelno ninkaa la idhahdo Muuse Biixi, wuxuu doona ahaa. Okay, ninka su-aal baan haddaba wataa, anugu xoogaa iga dhegeysanaya. Dagaalkii Laascaanood Muuse Biixi waan garanayo, waynoo isagoo da madaxweynihii buu ahaa dalka meesha ka talinayay. Dabcan qalad waa ku leeyahay, wayna wada og. Ma jiraan other side, amba xagga Dhulbahante amba SSC amba shaksiba soo qaada haddaad doonto, cid kale oo qalad ku lahayd ambaba dhibaatada dhacday iyo dadka walaalahee meeshaas ku dhintay iyo foolxumadaa meesha ka dhacday dad kale oo lug ku lahaayoo Muuse ku weheliyaa ma jiraan xagga kale? Mise xariir bay ahaayeen oo waxay ahaayeen iyagu ceebka saliim bay ahaayeen dadkii kale Muuse baa waxaan ka mas'uula? Su-aasha iga jawaab.
Horgaladii baa mise kuwii ka soo horjeeday?
Ma iikaadi anaa uga jawaabi, anaa uga jawaabi. In adeer adoo sii wata baaruudow.
Adigu soo nin awdala ma tidin ade.
Garaadadu waxay yidhahdeen haa, waa dee dadka aniga dadka ka dhinteen.
Su-aashaasaa iskala garyaqaano daa.
Idhegeyso.
Yaa su-aasha le?
Aniga dad baa igaga
Su-aasha nin reer SSC aan weydiiya niyo.
Maya, idhegeysa, ana su-aasha aad weydiisida dhegeysa, anaa horta kaaga jawaabaysa mudda isaga ku isaga.
Kaadi mayna dudabiiqa inaadeer adu su-aasha ma nin Awdal aad weydiinaysaa?
Maxaad uga jawaabaysaa? Maxaad uga Adigu maxaad uga jawaabaysaa?
Baaruudow adu mise
Dee ma jara ma keligii baad weydiiso gaar loo baxday mise janaqaal baad weydiisay?
Dudabiiqe waxaan jeclaan
Kusoo noqon falanqada. Siida, siida su-aasha maxaa?
Adigu yaad adigu hadal.
Su-aasha nin Dhulbahantaabaa iskala niyow, muudgal ninkan sawiranow.
Adu muudka gala.
Su-aasha nin Dhulbahantaabaa iskala inaa.
Muudka inoo gala adigu haddaba dudabiiqe inaadeer su-aasha wuxuu leeyahay ninkana waxa weyn ku wadaa markaasee aragta adu.
Maya, waa saxa weydiiye isaga, laakiin falanqaan leeyahay oo ii daba taalla ku soco.
Aadi dhimale waay garyaqaana soo gal.
Inaadeer may wax khalad ma lahayn dhinaca Dhulbahanta. Haddaadan ka hadlayn horgelintii la socday Muuse, horgelintii Muuse la socday waa la dembi. Laakiin haddaad ka hadlaysid qoladii ka soo horjeeday, wax dembi ay lahaayeen ma jirin, gurigooday joogeen. Adeer naga bax bay ku dheheen oo gurigaagii qabo. Muusena wuxuu ku jawaabay ma baxayo oo dowlad baan ahay. Weliba Maxaad Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo joogay baa si cad oo layfa loogu sheegay su-aashaas. Isna wuxuu ku jawaabay afar bambo iga kinsaari mayso, garaadadu idiin soo dhiibeen. Intuu bambo inuu jeebka ku watay la soo baxay. Ma garatay? Marka dee khalad maba yeelan karo nin la gurigayga iiga baxa oo nin martiyay la joogo oo le iiga baxa gurigayga. Dee khalad meel ka soo geli karaa ma jiro, sharciyan iyo dhaqan iyo midnaba kama soo geli karo. Qofka gurigiisa isagaale isagaale. Marka adaan ku weydiinaya hadda kugu soconaya jawaabtee, haddaan hadda dhex imaado xaajiyo gurigaaga aad tirahdo iga bax oo aan ku idhahdo kaa bixi maayo, Hadda ay dishid wax qalada ma leedahay? Bal adigu Adaan kugu socday su-aashaas.
Waa jawaab bay u baahan tahay.
Marka inaad su-aasha muhiimadda
Meesha waan ka jawaabaya su-aasha aad soo celisay, waan ka jawaabaya, waa sax weeye. Laakiin waxaan ku noqonaya su-aashii hore ku weydiiyey inaad eeg adigu dadka laba qof oo bini'aadan haddii meel iskugu yimaadaan, horta diinta waxay noo sheegtay haddaynu dadka dhintay u noqonaa meesha isku dilay, labada qof ee muslimka ee isdilay labaduba naartii galaya, mase laynoo sheegay weeye. Okay, haddaba waxaa dhinaca kalea jiro qalad leh oo Muuse la mid a ama waxba ka dambeeray. Waxaa jira annagu aaminsanahay oo ummad Soomaali oo dhan wada ogey Laascaanood oo nabada oo barwaaqo ah oo caanaha iyo hilibkuwa banaan hilibkii yowla mudgal oo hilibka iyo yaalaan iyo caanuhuba bannaanka walaal yaalaan. Waxa soo galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada beesha Dhulbaante. Waxay yidhaahdeen Isaaq ha naga baxaan, haddii kale waan ku shahiidaynaayo annagu weliba qabandi iyo laxoox cuni mayna, hilibgeel baan ku dul cunaynaa bay yidhahdeen. Dagaal Laascaanood nabad bay. Kelmadda yar iska daciifnimadaa lagu soo celiyay nin guriga war gurigaaga cidi kuma haysanayo. 15 sana Somaliland kula joogo. Horta iscaayina Dhulbaanta, idinkaa iscaayaya. Marka waxaa ku hadlaysaa war cid idin gumaysanaysay iyo cid guryihiina idinku haystay, cid gabdhihii naagaha qabtaa idinku haysteen ma jirin.
Wama hadalkaada si caadi u hadal. Adigu gumaysi baa kaalamaan hadline. Maxaad su-aal baad weydiisay, wax ka hadal see adigu.
Eeg, markaad leedahay qof ii kaadi da walaal, eeg, xanaaqina ha qaylinin, geedkii ku gaadhin iyo dad Dhulbaantaan waxaasan loola doodi karin moogta. Way ku caayayaan, way qaylinayaan, kuma adkaysan karaan. Waan kula doodayaa, dood kala soo dhiga walaal, waan kusoo dhigaya adoonay caayin habaarin. Fikirkaygaan dhiibanaya sidii meeshaa wax uga dhaceen, adiguna kaaga dhiibo.
Waxaan ku weydiinayaa Baaruuda, ninkan muxuu kaa rabaa?
Maxaad la maxaad la qaylisaan
Ninka garyaqaan garyaqaan muxuu rabaa isagu? Inuu maxay kaa fahmo rabaa adiga?
Yaa walaal.
Garyaqaan muxuu rabay inuu adigu kaa fahmo? Muxuu ku weydiiyey?
War waxaan garan lahay iminka garyaqaan waxaan afkiisa ka haynaa in madaxweyne maqlayseen: war gurigayga iiga taga. War niyo gurigaaga adaa haystay, danahaaga adaa qabsanayey, magaalada adaa deganaa, maamulkan iyo systemkan
Qofku yiri gurigayga iga baxo iga tag, ilaan anaa mulkiile, ma ku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay buu ku weydiiyey.
Warda guri, warda anigu guri kuma guri garyaqaanlaya kuma jirin da maamulkaa iyo calankaa meesha taagan buu ninkan ka dagaalamay daniyo iyo Isaaq baalayna runtaan doonaynaa. Ninkan Isaaq baalay calankan iyo maamulkan nagala baxa buu dayay, cid kale dhibaato kuma haynayo. Maayirka iyo toddobada 11-ka nin ee golaha deegaanka iyo badha saabka iyo saldhiguba iyagu ahaa niyo maxkamadda haystaaba inaad maxaad isu yeelyeelaysaa niyo sheekada yar caanteynkaa gurigayga baa nalagu soo duula, waanu jahaadaynaa. War waxba kama jiraan niyo.
Guri islaameed bay lahaayeen iyagu, markaa ka baxa.
Marka anigu ninka anigu
Maya, ciidanka yaa lahaa, ciidanka yaa lahaa.
Aniga waxaan naga
Horumar ii
Horta caadi baan u sheekaysanaynaa, qaylada jooji oo tartiib u hadla.
Maya, dhamayso oo su-aasha dhamayso, hadalka soo dhig.
Maxaad la wada qaylinaysaa walaal? Garyaqaan baan la hadlay.
Annagaa wada
Maya, hadalka soo dhig bal istajiya horta.
Garyaqaan baan walaal u soo dhigay.
Hoosta inoo dejiyaa.
Ha, maxaad la qaylinaysaa walaal?
Soo dhig.
Miyaan meesha baan idinka tagnaa? Qofka hadalka lagama soo dhex galo. Haddaanu caytamin waa la dhegeystaa, waa wax lagu af Soomaaliya TikTok baan joognaa, waa loo jawaabaa adigoon caytamin oo qaylin. Walaal, anigu qaybta kale amba dhinaca kale ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan aaminsanay qaybta u weyn inuu ku leeyay oo balaayada halkaa ka dhacday Muuse Bixiyo isagaan u qaybinaya. Anigu nin Isaaqaanay, waxbaan qaladkii waxbaan qaadanaya, Muuse Bixiyo waxbaan saaraya qaladkii meesha ka dhacay, laakiin waxbaa lagula lahaayo Garaad Jaamac Garaad Calina qayb buu inaadeer ku lahaayo, isagaa ummadda isku daro yidhi ha lagu shahiido. Taasina qalad bay ahayd, waan soo dhigay.
Horta inaadeedu adigaaganaba hadda daalin oo beenalowsaa. Qofka bini'aadankayna wax cad oo muuqda oo la wada ogyahay intuu soo dhex fadhiisto inuu isku dayo inuu been ka sheego waa xaaraan weeye. Walaa waxaad tidhi markii garaadadu yaadeen Laascaanood nabad bay ahayd, dee aday kuu ahayd oo aragtidaada weeye, sababtay dee guri aadan lahayn bay ahayd. Walaa 18 dhalinyaraabaa mayd ahayd oo dhimatay xilliga garaadadu imanayeen. Ma garaad baa joogay marka arrinta shilkaa iyo dhashikaa lala dhacday Laascaanood dhexdeeda? Kumuu ahaa garaadka joogay ee dagaalamayay markii dadka la leynayay? Ma garaad baa joogay ee mudaharaadkii 28-kii Diseembar? Ma garaad baa joogay?
Iyo waxa dadku eegtaan inaga ilaaliyo, waxa way hadalka lafta lama gaadho.
May, anaaba ka qancina, iska daa, codna inooma qabsanayse. Eeg, idhegeys. May, waxaan rabaa ninkan si caadi u qanciyo. Horta dooda maadaama aynu doodayno oo dee wixii cad aynu ka hadlano, inaad 28-kii Diseembar baa mudaharaad ka soo bilowday magaaladan. Dadkii mudaharaadaya ka hadlayay dadkayga dileen, dhashiikaa lala dhacay shilke. Maalinta garaadjaac hadlayeyna Waa 6dii February, 2 bilood baa u dhexaysa. Ugaas, malay maqlaya? Khadka iga cas, malay maqlaya, ugaasow?
Aad iyo aad inaadan haa to waa ka baxnay hawshii, laakiin ku soco haa.
Alkhadka bela iga hesha.
Maya, ballaari gabadhaan, ballaari inaad.
Baalku waa ciladaysiin, ma ballaarin karayo.
Hadda adigii ballaarinaya dadka.
Inaadan umayna waa diidan yahay baalka ribood sida ugu wadeen buu kharbaan noqday moogta.
Haa, hadduu ii soo noqday. Idhegeyso in adeer, maalinta garabjaac hadlayeyna waa February 6deedii. Dhibtanna waxay soo bilaabatay December 28-keedii, ma garatay? Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad haa.
Urugaas may maqlaysaa?
Haa, lagu maqlayaa.
Waa ka hadlayaa waan malaynaya.
Khadka kaa culusi, soo laabo.
Suga shogan.
Maya, waa caadi waan malaynaya hadda.
Dulkaadi.
War hadda caadi ma yahay? Okay, dhegeyso in adeer, marka horta arrintu dee arrintiisaa u dhacday aynu wada ogeyn bay hayd. Garajaacna hadduu yidhi gala dagaalka,